Calaykum, seetiin daraadma. Waxaa train gareynaa chest kana noogu horeeya. So waxaan dhahaynaa two sets kiiba 15 reps. So kan ugu horeeya waa marka light aan dhahaynaa and then heavy aan dhahaynaa, insha Allah. Inta badan waxaan dhihi jiray three sets, but hadda two sets aan ka dhigay, laakiin heavy aan ka dhigay kan u dambeeya.
This year we had to use our space. We've lost dancing.
Marka horeysa oo dhahaysid waxaa moodaa inuu khafiif yahay, laakiin khafiif ma.
We've lost the touch, the strings.
Because markaad dhahdid more reps, you're gonna burn easily. Dhaqsa aad maxaa la kulaanaysaa basically.
We've lost dancing.
20 kilogram marna ma dhehen wallah, 20 kilogram marna ma qaadan, especially dumbbellska, dumbbellka or dumbbells, whatever. So I'll try intaan dhihi karo maybe five, six, and then waa u kaadina u nasana and then do like another one, because the plan was, qorshaha wuxuu ahaa inaan dhahay 15, laakiin maadaama ay culus yihiin waxaaba waa dhexdaan ka jibinaa shan, waxaan dhahaa, I don't know, lix lix, toddoba, whatever I can. Oh my God, bismillah. Yep. Oof. I think sideed miyaa toddoba aan dhahay midkood arana sideed aan malena. Wallahi intaasaa dhihi ma dheheen markaas mar hore ugu dambeysay. Culays waa iska tahay, inta badan culays kama qaado sababtoo ah arana waa sii duqoobaya, marka mar hore is dhaawaca. So mostly light and train gareeya, but I'll try to get back to heavy lifting, insha Allah, inaan dib ugu noqdo culayskii aan qaadi jiray, because markaa culays qaadid, you put in, maxaa la lahaa, stress on your muscles, yani murqahaada waxaad gelinaysaa, yani stress aad gelinaysaa. So basically waa burburinaysaa, waa jijibinaysaa, and then saana murqaha isku yihiin, markaad train garayso way kala baxayaan. So markaa xeebta tagtid oo nasanaysid oo cuntayso seexatid, that's when they isku soo noqdaan, they recover. So markay isku soo noqdaan, meesha ay joogeen ma tegayaan, xaggaasoo kale tegayaan, haddana xaggaasoo kale. That's how you build muscles. Saasay muscle-ka ay ku weynaadaan, murqaha ay ku dhismaan, especially markaad nasanaysid oo jiiftid, okay?
Alright. Horta waan dhihaynaa kan. Waa xabolo caraf saaran. Oh my God. The pump is real, wallah. Wow.
Discipline uma baahnin, waxaa u baahan tahay structure bis leh iyo inaa, maxaa la lahaa, dee take action. And also waa inaad leedahay passion, waxa aad jeceshahay ood u haysid, maxaa la lahaa, hami inaa u haysid. Haddaad u hami u haysid, jeceshahay, and you have discipline iyo system iyo routine haddaad leedahay, waxaa waaye cid ku celin karta malaha. Laakiinse hadday waxay tahay, maxaa la, dabakariix ama dee aad iskhasbayso oo isku dhibayso, waxaa weeye ma soc waqti dheer ma wadi karto, ma soconayso. Sababtoo ah mar waxaa jirta aadan rabin inaad soo baxdo ama gymkiiba haddaad train garaysa ama wax inaad qabato aadan rabin. So haddii already aadba u hayninba passion, ma sii wadi karto, sababtoo ah waqti dheer naftaada ma qasbi kartid, waqti dheer naftaada ma qasbi kartid, waqti dheer naftaada been iyo khiyaali iyo maaweelo uma sheegi kartid. So at some point you have to confront yourself, ma garat? Waxay ku qasbantay inaad naftaada, maxaa la lahaa, aad yacni wajahdaa oo beentii khiyaal naftaada u sheegaysid aad joojisid. So the only way to go forward, ma garanaysaa, waddada keli oo aad hore ugu dhaqaaqi kartaa waxaa weeye inaad ahaato realistic oo naftaada aad been iyo khiyaal u sheegin. You have to have plan iyo system iyo discipline, ma garat? Waa in aadan ka leeleexan xaqiiqada dhabta ah, taasoo ah there will be some work involved along the way, eh? Yani inay shaqo waddada, ma garata, dee waddo dheer la marayo, shaqo iyo howl ku sugayso. So waa inaad sidii kaniini capsule kale u laqdaa taas. Markaad sidii kaniini capsule kale u laqdid, dan inta kale easy waa, cambuul carab saar meel ma jirto. Laakiin been iyo khiyaal naftaada ka ilaali, kaas waqti dheer kuma wadi karto naftaada been iyo khiyaal. Iyadaa ku nacaysa, adigaa isdhibsanaya, adigaa isnacay maga dambe. Oh God. Hadda kan 10 aan dhahay, 10 reps, kii horan 12 aan dhahay. So inay perfect ahaato maa wixii 10 dadaadi 9, 8, 12, same shit. But as long you do you know aad more reps dhahdo, ma garatay? Qadar ay dhahay 20 aan dhahaa ma aha, baasha aqal ku dar. Ay ay ay, plan-ka wuxuu waa inaan dhahaa two sets, laakiin three sets aan dhahaba. So three sets aan ku haynaa marka.
Wallahi inaan iska dhammeeyo xaafadda aadaa samee, fuck. Waxaan mar kasta u practice gareeya bahashan post waxaa waye hadhowta markaan insha Allah stageka aan fuulo aan qoro, so it's easy for me and I get like into the routine, fahant?
Taas waa inta badan aan u dhadhahaa post, especially marka aan u diyaar garoobaya, maxaa la competition ama prepping oo stage, ma garan. Then markaan xagga tago, it's easy for me because I got used to doing it. Markaan xanaa yeah, wallahi I miss the fire going back to the stage, man. Yeah. Insha Allah waa dina raalkaada waan tagayna. Degdeg ma jiran, laakiin waan tagayna insha Allah. Oh, wow. Oh, yeah. Kalana ugu dambeeya marka waxaa weeye waan iska khatimayna insha Allah. Dacsantay subscribe saar, like dhaaf, comment bixi, share garee haddaa u bogtay. Fadlan la wadaaga asxaabteena, saaxiibadana. Waxayna ballanaa video kale khayr insha Allah. Hay, salaam calaykum, bye. Yeah, okay. Bye bye. See you inshallah.